Labada beelood midna waxba kama maqna, beel waliba halkeedii bay joogtaa. Dagaalku hadduu dhacana wixii dhintay mooye wixii noolaadaa saasunbay u wada joogayaan, ninna gurigiisa iyo tuuladiisa laga qaadi maayo. Halkaa beelaha dega ee dariska ah ee wada yaalla, anugu sanadkan bilowgiisii baan Buuhood la tegey, jaamacaddaan ka qayb galay, garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali waa isugu nimi, xafladdaan wada joognay. Waxa ayaan darro ah meeshii aanu aqoontaa iyo cilmigaa kaga qayb galaynay inaan maanta laysu gudbayn. Beesha kale ee Sool iyadana waxaan leeyahay nabaddaa idinkuna ka shaqeeya, oo magaalada tuulaa la sheegayaa la gubay, waxaan filayaa inaan tala reer lagu gubin haddaan aqaano qabaa'ilka. Garawshiya ka bixiya si nabaddu u degto oo loo xasilo ka garaaba. Waxaa jira ragaan golaha tegaynin oo dagaalka tegaynin oo haddana hadalkooda aan laga fadhiyayn. Waa kii Salaan sheegay, Ilaahay u naxariistay, beriyu laba col dhex galay oo wuxuu yidhi carabkaan ku hadlaayo cali reere la yaali, cali reere la yaallo iscufaayo golaayo cararaayo hadhow. Bismillaah, alxamdulilah, Galaydh Media waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa maanta hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay colaadda ka aloosan bariga Somaliland iyo shirka Burco uga socdaa beelaha halkaa degan ama beelaha Habar Jeclo. Waxaan ku talin lahaa ama baaqaygu yahay oo kelmadda maanta aan ka hadlaya ay tahay in colaaddaa guud ahaan la joojiyo, in shirkaa wax ummadda anfaca oo nabadgelye ah laga soo saaro. Waa ayaan darro ummad dhan oo aqoon-yahankeedii iyo suldaankeedii iyo shiikheedii iyo guurtideedii iyo cuqaasheedii isu timiyoo wax dadku dhibsadaan ay ka soo baxeen. Waa ayaan darro filina maayo taa runtii horena loogama baran. Shirkaa waxaan ku gubaabinayaa guurtida shiraysaay samahayaan la garan waayin. Beri baan gabay ku idhi. Waxaan leeyahay shirkaa baaq nabadeed oo ummadda ka farxiya oo xasilooni leh oo nabadgelye leh ayaa laydinka filayaa. Kaasanana idinku gubaabinayaa. Qodobkaasi waxa weeye ka aan kaga hadlayo shirka. Sidoo kale dhinaca kalena ee beesha Soolla iyana fariintaa mida baan u dirayaa. Waxaan filayaa maanta dadkaa waxaa isu geeyaa waa ladnaan. Abaaro idima hayaan, cudurro faafaa idima hayaan, mashaakilaad kale idima hayo. Ilaahay weliba barwaaquu shubay. Maanta waxaa isu kiingeeyaa waa ladnaan. Qolo waliba waxay ku doodaysaa difaac baanu nahay. Waxay is leedahay isu tusa in laydinka gardaran yahay oo dhinaca kale eedda saara. Taasina macnaa ma samaynayso, haddii dagaal iyo dhiiqubanayo waxba ma tarayso. Marka hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay dagaalkani waynu ogeyn siduu ku bilaabmay. Dagaal siyaasiya buu ahaa, markii dambena wuu fiday oo qabaa'ilkiiyo beelihiibuu ku fiday. Markaa horena anigu waan ka hadlay 7 casho markuu socday, oo waxaan soo jeediyey in Somalilandna madaafiicda iyo duqaynta ka daysa magaalada Laascaanood, garaadaduna nabadda aanay shuruud ku xidhin oo la wada hadlo. Anigoo dareensanaa beeshaas Sool tabashadeeda iyo khaladaad badan oo lagu sameeyey, oo mid siyaasiya leh, oo mid dhaqaale ah leh, oo mid dilkii badnaa ee soconayey leh, anigoo waxaaba dareensan, laakiin waxaan islahaa markaa xabad baa socotaye marka wada hadalku furmo waxaa laga hadlo. Maantana hadalkaygu sidii hore ayuu yahay. Anugu mar walba waxaan ka talinayaa nabad iyo samo. Dadku berigii hore waxaa la odhan jiray waa hadimatalis iyo samatalis. Samataliskaa cidhib yeesha, hadimatalisku cidhib ma yeesho aakhiriya adduun midna. Marka waxaan soo jeedin lahaa culimmada gobolka Togdheera inay isu tagaanoo iyaguna shirkaa ay qaybta samaha ka qaataan. Ummadda halkaa isugu tagtayna waa la yaqaanaayo, dadka waxa leeya waa furayaasha sharka iyo furayaasha khayrka labaduba jira. In furayaasha sharka La damiyo oo albaabada khayrka la furo. Waxaa jira ragaan golaha tegaynin oo dagaalka tegaynin oo haddana hadalkooda aan laga fadhiyayn. Waa kii Salaan sheegay, Ilaahay u naxariistay, beriyu laba col dhex galay oo wuxuu yidhi: carabkaan ku hadlaayo cali reere la yaali, cali reere la yaallo iscufaayo golaayo cararaayo hadhow, iyo nin caleentii caddaatiyo caamadaan garanayne kala cawdibilaysto wartalo colka jooja. Maanta annana halkii ayaanu leenahay. Beesha halkaa ku shiraysaa beri dhaweyto go'aan siyaasi ay soo saartay, waa lagu farxay, dalkii baa ku degay, sharaf bay ku yeesheen, magac wanaagsan bay ku yeesheen. Waxaan leeyahay maantana kii mid la mida soo saara oo kii mid masaxa ha soo saarina. Halkaa beelaha dega ee dariska ah ee wada yaalla, anugu sanadkan bilowgiisii baan Buuhood la tegey, jaamacaddaan ka qayb galay, garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali waa isugu nimi, xafladdaan wada joognay. Waxa ayaan darro ah meeshii aanu aqoontaa iyo cilmigaa kaga qayb galaynay inaan maanta laysu gudbayn, oo ayaan darra runtii. Marka waxaan odhan lahaa shirka halkaa ka dhacaya ee go'aamadiisii la filayo, Ilaahay ha inooga dhigo shir khayr ku baaqa oo wax wanaagsani ka soo baxaan. Ka ummaddu idinka sugaysana waa kaa, kii laydinku bartayna waa kaa, midkaa ka duwan ha soo saarina. Ninka sharka wada ciidan yuu helin. Dadka nabaddaa anfacaysa, waxaasoo jaamacada, waxaasoo aqoona, waxaasoo ganacsiya, waxaasoo barwaaqo ah ayaa lagu jiraa. Labada beelood midna waxba kama maqna, beel waliba halkeedii bay joogtaa. Dagaalku hadduu dhacana wixii dhintay mooye wixii noolaadaa saasunbay u wada joogayaan. Ninna gurigiisa iyo tuuladiisa laga qaadi maayo. Waxaa la isku gubaabinayaa oo dee aan aqaanaayo shirar badan aan ka qayb galay qabaa'ilada, nabad waaba doonaynaayo waan la helayn buu ku odhanaya. Waxaa kaluu ku odhanayaa oo miyaa laynaga hadhaya haddaynaan wax iska celin? War waxaasi ma jiraan. War nin waliba khaatiyaan buu taagan yahay oo isagaa nabad doonaya. Haddaad nabad ku baaqdo cid ku soo gardarraysanaysaa ma jirto. Waxaan ku ururinayaa dadka halkaa isugu tegey ee waxgaradka ah, waddada wanaagsan Ilaahay hayda waafajiyo. Beesha kale ee Sool iyadana waxaan leeyahay nabaddaa idinkuna ka shaqeeya, oo magaalada tuulaa la sheegayaa la gubay, waxaan filayaa inaan tala reer lagu gubin haddaan aqaano qabaa'ilka. Garawshiya ka bixiya si nabaddu u degto oo loo xasilo, ka garaaba. Wixii beelaha ciidamadooda ah ee soo kala xuduudda ku kala jirana ha laga kala saaro, ciidamadana dib ha loo kala qaado, guddi dhexo oo samaha ka shaqaysiiyana ha la qabto. Sidaasaan ku talin lahaa. Laba qolo ayaa had iyo jeer mashkaladda ka shaqeeya. Qolo waynu naqaanaayo waa siyaasiga oo marba dhinacuu ugu badinayso ayuu ka shaqeeyaa. Haddii uu isleeyahay kursigaagii colaad buu galayna, colaaddu ka shaqaynaya. Hadduu isleeyahay nabaddu ku jiraa maanta aad wax ku helaysaana, nabaddu ka shaqaynaya. Qolo kalaa imika ku soo korodhayoo bara bulsho la yidhaahdo, kuwa dabad jooga iyo kuwa guda joogaba, oo iyaguna halka kani siyaasigu kursiga ka eryanayo fayuus wax la yidhahda iyana eryanayaan oo inkaaran isna wax allaale waxay ka helayaan garan mayno, aakhiriya adduunyo toonna. Markaasuu odhanaya halkaasaan imika joogaa, farantii baan taagnahay, halkanay ka dhacaysa. Qaar badan baa ku dhintay, iyagu isma laha malaa waa dhimanaysaanbe, qaar badan baa ku dhintay. Waar idinkuna dhiig ha shaqaysanine eh xoog xalaala shaqaysta oo ummadda waxaa ka daayay. Waxaan ku soo ururinayaa gacanku dhiigle horena maan ahayn, imikana diyaaruma ihi afku dhiigle iyo qalinku dhiigle inaan noqdo. Bulshadana waxaan leeyahay nin walowba godkaaga ilaasha iyo qabrigaad gelayso. Reerra kuu raaci maayo, xuduud iyo dowladna kuu raaci mayso, xisbina kuu raaci maayo, tolla-ina ku raaci mayso. Nin walowba adi iyo camalkaagaa halkaa gelaya. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Waar ilmaada reyaalow, colaaddaa maanta meel looga durbaantuma ma joogni eh.
Inaga qaboojiya oo baaq wanaagsan soo saara oo baaq Islaam soo saara oo gabadh dambe oo asay xidhata iyo carruur dambe oo agoomowda iyo reer dambe oo ooda loo rogo iyo murugo dambe iyo baroor dambe inaga baajiya. Ilaahay baa qadarka hayee sababteeda, laakiin sababtaynu inaguna awoodnaaye inaga baajiya. Oo nimcadaa Ilaahay inoo shubay maanta aan ku shukri noqno, aan ku heshiino, aan ku nabadno, geedka hoostiisa aan isla tagno. Siyaasiga iyo mashaakilkiisa intaynu iskala baxno aan geedka hoostiisa isla tagno, rayskaa aan ku heshiino iyo hashaa caanaheeda. Saasaan ku talin lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu taladaa inagu anfaco aniga iyo inta kale samataliska ah, oo Ilaahay qalbigeenna wanaagga uu ku soo dejiyo.